Maanta ajandaha wuxuu noqonayaa insha Allah doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan sawaxanka, waxaana codsanaynaa cidda aan ka ahayn ciidamada inaysan taagnaan, fadhiistaan, ilaaliyaanna shuruucda. Waxaa taagnaan karo keliya oo loo ogol yahay ciidamada, saxaafadda iyo guddiga. Waxaa inala jooga marti sharaf aad u qiimo badan oo inagaga timid federaalka, wasiirre iyo xildhibaanaba. Waan salaamaynaa, wayna ku mahadsan yihiin nagala soo qayb galaan maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaa inala jooga, waxaa fadhiya halka howlka oo ka fadhiya xildhibaanada Hirshabeelle 99-kooda, way dhammaystiran yihiin, qofna kama maqno. Waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaynu akhrin doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Waxaan leeyahay soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Sida ajandaha u yahay maanta waa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan mari doonaa habraaca soo socdo sida ay doorashada ku dhici doonto insha Allah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa dooran doona golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex meelood laba meel tirada guud ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inay fadhiyaan u codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Codaynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu noqon doonaa mid qarsoodi ah, maadaama murashaxiinta ay yihiin ku tartamaysa labo madaxweynaha, jagada madaxweynaha ee Hirshabeelle. Waxaa ku guulaysan doona murashaxa cod ahaan u helo 50 plus 1 ama 50 lagu daray hal tirada guud ee xildhibaanada. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo mari doonaa habraaca aan kor ku soo xusnay ee aan u soo marnay madaxweynaha. Waxaan ku wareejinayaa si ay u sii daadihiyaan guddiga doorashada, waxaana inoo bilaaban doona codbixintii. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan mansab iyo maqaamka ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan dareemayaa Waqti badan ayaa meeshaan fadhinaa, shaqadii aan fadhina ayaan gudagalaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii ay dhacday meel aan munaasib u ahayn inaad fadhiisatay, noogu dulqaado. Waxaan dhisanaynaa statekeennii. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan guda galo xildhibaanada, inaan u sheego habraaca ay marayaan marka ay rabaan inay codeeyaan. Waxaan rabnaa xildhibaanka marka loo yeero inuu soo maro waddadan midigta ah, aniga midigteeda, gacanteeda midigta ah inay soo maraan, kadibna ay miiskan iga dambe ay ka qaataan warqaddii ay ku codayn lahaayeen. Waxaa intaa dheeraad ah, xildhibaanku waa inuu wataa ID kaarkiisa, nambarkiisana uu xifdisan yahay, kadibna uu noo yimaadaa si hooshu ay noogu fududaato. Intaa waxaa dheer, markuu qaato warqaddiisa gaduudan, wuxuu la aadi doonaa labada sanduuq. Labada sanduuq markuu la aadana, midkuu rabo galayaa, kadibna calaamadda saxda ah ayuu ku qori doonaa. Hore baan u samaynay, dhammaanteenna waa fahamsannahay. Waxaan rabaa marka uu ka soo baxo meesha xildhibaanka, jaranjaraas kale ayuu ka degayaa, isla markaana booskiisa u tagayaa, intaba noogu soo noqonayo. Sidoo kale marka uu ka soo baxo meesha, waxaan ka tegey oo aan rabaa inaan xuso dhalooyinkan meesha horteenna yaal ayuu ku ridayaa codkii, warqaddii oo duuduuban, warqaddii oo lalaaban ayuu inta noo gelinayaa. Kadib wuu noqonayaa, wuxuu ku noqon doonaa dhinacaas, waddadaas kaluu marayaa, meeshiisa ayuu fadhiisanayaa. Waxaa aad iyo aad aan rabaa inaan u tixgeliyo xildhibaanadeyda, idinkan in ay la qaadataan aan rabno haddii aan nahay guddiga. Telefoonkaaga ha dansanaado markaad aadaysid sanduuqa, kuna reeb miiskaas bidixda ah, teleefonkaaga ku reeb ama saaxiibkaa u dhiibo. Haddii aadan yeelin, dee waa ku baaraynaa, raalli naga noqo. Intaysan taas gaarin kadib, waxaan rabaa inaad isxilqaantid oo adiga aad teleefonkaaga naga xakamaysid kana soo tagtid, sababtoo ah codka waa qarsoodi. Ma doonayno in lala tago gudaha sanduuqa lagu codaynaayo in ama qolka lagu codaynaayo in teleefon lala galo, ma oggolaanayno. Teleefonkaaga dami, kadibna soo soco, halkaas saaro markaad galayso qolka, markaa codaysana teleefonkaaga hore u qaado. Intaas ayaan rabnay inaan sheegno. Walaalayaal, noo dulqaata. Maanta waa maalintii aan heli lahayn madaxweynihii hoggaamin lahaa 4ta sane ee soo socota Hirshabelle.